Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennan oo magaciisu yahay Adduunyadu Xaggee u Socotaa. Barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimaha caalamiga ah ama dunida saameynta ku leh. Si gaara barnaamijkeenna waxaynu caawa ugu eegeynaa dagaalka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo dowladda Israa'iil. Su-aalaha barnaamijkeennan aynu jawaabaha ugu raadinayna waxaa ka mid ah: dagaalkani muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee ay dowladda Iiraan gashay ama Israa'iil gashay? Maxayse ku kala duwan yihiin istiraatiijiyadaha dagaal ee ay isticmaalayaan labadan dowladood? Haddii uu sii daba dheeraado dagaalkani, maxaa dhici kara? Dowladda Iiraan ma tahay dowlad samaysan karta nuclear ama ma leedahay imkaaniyaadkii ay ku samaysan lahayd qumbilad nucleara? Ta kale, dowladda Israa'iil ma baabi'in kartaa barnaamijka nuclearka ah ee Iiraan? Waxaa kaloo aynu isweydiin doonaa arrimaha la xidhiidha dhinaca mashaariicda waaweyn ee caalamiga ah ee dowladaha waaweyn ee ku hurdamaya gacan ku-haynta iyo maamulka dunida. Sidaynu ognahay, wakhtigii hore adduunyada waxaa ka jiray laba quwadood oo kala ah Ruush iyo Maraykan. Intii uu burburay Midowgii Sofiyeeti, dowladda waxaa ka talinayay oo qudbi ka ahaa dunida dowladda Maraykanka. Inkasta oo wakhtigan ay soo korayaan quwado kale oo dhaqaalahoodu marayo heer caalamiya, haddaba dagaalkani saameyn intee la-eg ama xidhiir intee la-eg ayuu la leeyahay loolanka loogu jiro gacan ku-haynta iyo maamulka caalamka? Haddii aynu ku horeyno, dagaalkani muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee dhici jiray? Waati koowaade, dagaalkani waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii caadiga ahaa ee ciidamada afentarigu iskaga hormarayeen. Labadan wadan uma dhexeeya xuduud, waxaa u dhexaysa masaafad ku dhow 2000 oo kilomitir. Waxaa u dhexeeya laba dowladood sida dowladda Urdun iyo dowladda Ciraaq. Dowladahani waxay ku dagaalamayaan quwad dhinaca cirka ah, iyadoo dowladda Iiraan ay adeegsanayso gantaalaha istiraatiijiga ah, kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe. Gantaalahan Iiraan ayaa isugu jira kuwa fardu sawtiga ah ee jabaqda ka dheereeya iyo gantaalaha kale. Dowladda Israa'iil dhinaceeda waxay adeegsanaysaa diyaarado. Waxaa kaloo dagaalkani kaga duwan yahay dagaaladii hore dhinaca horumarka tiknolojiyadda, iyada oo dagaalka xilligan la adeegsanayo qalab aada u heer sarreeya, isla markaana dowlad kastaaba ay ku dadaalayso sidii gantaalaha ay ridaa ay goobaha bartilmaameedka ah u taaban lahaayeen. Dagaalkan waxaa kale uu kaga duwan yahay dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan. Cadaawadda u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo reer galbeedku waa tu soo jiitamaysay intii ka dambeysay markii la riday dowladdii boqortooyada Iiraan ee Boqor Shaah. Muddadaas ay gacanta ku hayeen talada dalka Iiraan aayatulayaashu, cadaawad weyn ayaa u dhexaysay iyaga iyo reer galbeedka. Inta badan dagaalka Iiraan ay kula jirto reer galbeedka waxay u adeegsan jirtay xulafadeeda ku sugan wadamada Carabta ama meelaha kale, gaar ahaan iyadoo dagaalada ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay la gashay Israa'iil ay adeegsatay Xisbullah, Xuusiyiinta, kooxo kale oo iyadu taageerto oo ka jiray Suuriya iyo dalka Ciraaq. Laakiin waqtigan waxaa caddaatay in dowladda Iiraan iyadu ay u badheedhay inay toos ula dagaalanto dowladda Israa'iil. Waqti aan fogeyn, dowladda Iiraan waxay gantaale ku riday Israa'iil, iyadoo kaga jawaabaysay weerar lagu qaaday xarun Iiraan ay ku lahayd dalka Suuriya. Weerarka ay ku qaaday dowladda Iiraan dalka Israa'iil dhowaan waxay ugu magac dartay ballanqaadkii koowaad. Waxaa kaloo ay wakhtigaa sheegtay inay qaadi doonto weeraro kale oo ay ugu magac dartay ballanqaadka labaad iyo ka saddexaad. Jawaab celinta weerarkan ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay qaaday ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wacdu saadiq asaalis ama fulinta ballanqaadkii saddexaad. Haddaba haddii aynu soo noqonno labada istiraatiijiyadood ee ay ku dagaalamayaan labadan dowladood, dowladda Israa'iil waxay qaadatay aragtida ah duqeyn xoog leh oo kadisa oo ay ku burburiso dowladda Iiraan. Weerarkii ay ku qaaday dalka Iiraan wuxuu ahaa mid saddex geesooda, waxaanay la bartilmaameedsatay goobaha nukliyeerka ee dalka Iiraan, madaxda iyo hoggaanka ciidamada.
Waxaa kaloo ay bartilmaameed ka dhigatay aqoon-yahanada iyo khubarada dhinaca nuclearka ee dalka Iiraan. Haddaba dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda iyo kuwa militariga ama kuwa culumta waxay sheegeen in dowladda Iiraan ay si fudud uga soo kaban karto khasaaraha ka soo gaadhay dagaalkan. Laba ka mid a waxay ka soo kabatay dowladda Iiraan saraakiishii iyo maamulkii dhinaca ciidamada ee laga dilay. Waxaa kaloo aan dhibaato weyn lasoo gaadhsiinin oo Iiraan ay ka kabatay weeraradii lagu qaaday goobaheeda nuclearka. Khabiir dhinaca militariga ah oo Carbeed, Fais Duweri, waxa uu tilmaamay in dowladda Iiraan ay ku adag tahay siday uga soo kabato khubaradii dhinaca sayniska ee laga laayay. Dowladda Iiraan iyadu waxay isticmaalaysaa taktiig ka duwan ama istiraatiijiyad aada uga fog tan ay Israa'iil isticmaalayso. Weerarkeeda dowladda Iiraan waxay ka dhigtay mid marxalado kala duwan oo kala dambeeyey ama kala sarreeya. Weerarkii ugu horreeyey dowladda Iiraan waxay u adeegsatay 100 diyaaradood oo nooca loo yaqaano daroniska. Weerarkii labaad waxay ku xigsiisay gantaalo nooca loo yaqaano cruiska. Haddaba diyaaradahan ay Iiraan adeegsatay ee nooca daroniska iswada waxay u adeegsatay laba ujeedo oo ta koowaad ay ahayd inay tashuush ku furaan raadaalada ama difaaca Israa'iil, si gantaalaha kale ee jabaqda ka dheereeya ama kuwa cruiska ahi ay u gaadhaan goobaha bartilmaameedka ah ee ku yaala gudaha dalka Israa'iil. Dagaalkan ay qaaday dowladda Iiraan, marka laga hadlayo istiraatiijiyadda ay isticmaalaysaa, waa mid ay doonayso inuu dagaalku noqdo mid reeq dheeraada oo jiitama, si ay culays siyaasadeed, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni iyo mid gudaha ahba u saarto dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa iyadu aada uga warwareegeysaa, ama dowladda Israa'iil waxay ka warwareegeysaa inuu dagaalkani noqdo mid muddo dheeraada, waxaanay isku dayeysaa in ay Maraykanka ku dirqido ama ku cidhiidhido inuu dagaalka galo. Laba sababood awgood ayaana ku kalifaya hoggaanka Israa'iil inay Maraykanka ku qasbaan inuu dagaalkan galo. Waa sababta koowaadee, dowladda Israa'iil ma qaadi karto culayska dagaal muddo dheer jiitama, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan toona. Waa arrinta labaad ee aanay Israa'iil u qaadi karin ama Maraykanka ay ugu qasbayso ayaa ah, Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay burburiso xarunta nuclearka ee Iiraan, xarunta weliba sida gaarka ah looga shakisan yahay in lagu sameeyo nuclear bacrimintiisu ama tayeyntiisu ay aada u sarreyso. Haddii aynu soo noqonno su-aashiina kale ee ahayd, dowladda Iiraan ma samaysan kartaa hub nucleara ama qumbulad nucleara? Horta aynu dib uga yar noqono taariikhda nuclearka dowladda Iiraan. Intii ku horeysay 1980-aadkii, waqtigii talada dalkaas gacanta uu ku hayay Boqor Shaah, waxaa isku wanaagsanaa dowladda Iiraan iyo reer galbeedka. Reer galbeedka ayaana bilaabay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, inkastoo aragtida reer galbeedku ay isbedeshay markii talada dalka Iiraan ay la wareegeen kacaanka Islaamka Iiraan ee uu hogaaminayo Ayatollah. Ta ah dowladda Iiraan ma samaysan kartaa barnaamij nucleara, khabiir u dhashay dalka Masar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka hadeedda atoomiga ah ee dalkaasi Masar waxa uu sheegay xarunta nuclearka dalka Iiraan ee Bushehr inay samaysay ama bacrimisay nuclear quwaddiisu gaadhsiisan tahay 20%. Waxaa kaloo uu sheegay qaar ka mid a xarumaha nuclearka ee Iiraan in lagu sameeyey nuclear tayeyntiisu ay taagan tahay 60%, taas oo aada ugu dhow in la gaadhsiiyo heerka ah 90% ama 90%, taasoo ay fududahay in laga sameeyo qumbulad nuclear ama lagu xidho madaxyada gantaalaha dagaalka iyadoo fudud. Arrinta tan suurto gelinaysana, khubaradu waxay sheegayaan in xarunta Ford ee nuclearka dalkaasi Iiraan ay dhulka hoos u qodan tahay in ka badan 100 mitir, Isla markaana ay adag tahay Israa'iiliyiintu inay burburiyaan ama diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay burburiyaan. Israa'iil si ay u burburiso xarumaha nuclearka Iiraan waxay u baahan tahay inay adeegsato hubka Maraykanka, gaar ahaan gantaalaha BFC 75 oo dhulka aada u dalooliya. Aynu ku soconnay barnaamijkeenna. Waxaynu u gudbi doonaa qayb kale oo ka mid ah isla barnaamijkeennan, dhibaatooyinka ka iman karaa haddii dagaalkani muddo dheer uu sii socdo ama uu dagaalkani daba dheeraado. Netanyahu iyo xulafadiisa dhinaca Maraykankii waxay iyagu aaminsanaayeen in si fudud loo burburin karo dowladda Iiraan marka la laayo hoggaanka ciidamada, khubarada hubka, xarumaha nukliyeerka iyo meelaha kale ee laga maamulo dalkaas. Laakiin waxaanay xasuusnayn kooxahan muxaafidiinta u ah Trump iyo hoggaanka Israa'iil, oo iyagu ah kooxo inta badan siyaasadoodu ay ku salaysan yihiin in xoog lagu muquuniyo Maraykanka iyo ciddii ka hor timaada. Haddii aynu u soo noqonno dhinacyada ay ku dadaaleen labada dhinac ee ku loolamaya dagaalkan, dowladda Iiraan waxa ay ku dadaalaysaa inay adkaysato difaaceeda, islamarkaana aan laga gacan sarraynin. Dowladda Israa'iil waxay leedahay quwad ciidan cir oo ka sarreysa ta diyaaradaha dagaalka Iiraan dhinaca teknolojiyadda iyo hubkaba, laakiin Iiraan waxay leedahay iyana difaac adag. Waxaynu odhan karnaa dowladda Iiraan intii dagaalkani socday waxay ku guulaysatay afar arrimood oo la taaban karo. Waata koowaade, waxay ku guulaysatay in gantaaladu ay gaari karaan goobaha taargetka ah ee ku yaala gudaha dalka Israa'iil. Waxaa kaloo ay gaadhay dowladda Iiraan ay ku guulaysatay inay fashiliso gantaalaha difaaca cirka ee dowladda Israa'iil oo ah dabaqyo kala sarreeya. Israa'iil ayaa isticmaashaa difaaca cirka dabaqyo kala sarreeya, kuwaas oo qaarna lagu sameeyey Israa'iil gudaheeda ama shirkadaha difaaca ee Israa'iil ay sameeyeen, kuwo kalena Maraykanku ay sameeyeen. Difaaca hawada sare ee Israa'iil ee ugu sarreeya waa ka loo yaqaano THAAD. Waxaa kaloo adeegsataa nidaamka Patriotiga oo isagu ka howlgalaa atmosfeerka hawada, loona adeegsado gantaalaha ridada dhexe. Waxaa jira difaacyo kale oo loogu talagalay in lagaga hortago gantaalaha fudud, sida kuwa ay isticmaalaan Falastiiniyiinta Xamaas. Iiraan waxaynu aaminsannahay, waxaa la aaminsan yahay inay ku guulaysatay inay fashiliso difaaca Israa'iil, isla markaana gantaalaha Iiraan ay gaadhaan goobo istiraatiiji oo ku yaala gudaha dalkaas. Waxa ay ka gudubtay marxaladdii ay isticmaali jirtay xulafadeeda ama saaxiibadeeda Bariga Dhexe, waxaanay dagaalkan u gashay si toosa. Warbiximo laga soo saaray xarumaha daraasaadka cilmi baadhista ee Maraykanka ayaa lagaga faaleeyey ama lagaga hadlay waxyaabaha ka iman karaa haddii dagaalkani daba dheeraado. Khubarada Maraykanku waxay sheegeen in Maraykanku galay dagaallo hore muddadii ka dambeysay dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Vietnam, dagaalkii Afghanistan, dagaalkii Ciraaq. Waxaa jirtay marar badan oo dagaallo Maraykanku galay uu kala kulmay guuldarrooyin aan la mahadinin. Waxaa jiray dowlado ay isku dayeen dowladda Maraykanku inay isbedella ku sameeyaan ama talada gacantooda ku wareejiyaan, inkasta oo aanay mahadinin. Haddaba khubaradan ayaa sheegaya haddii dagaalkani uu daba dheeraado inay dhici karaan isbedelo iyo arrimo kale, iyadoo nidaamka ay dowladda Israa'iil weerarka u qaaday uu ahaa mid ku jiro fudayd ama u baahnaa degenaansho. Waxaa dhici karta, ayay yidhaahdeen, in Shiicada ku nool dunida Muslimka guud ahaan ay taageerto Iiraan, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Ciraaq oo aada ugu dhow Israa'iil, iyadoo ay jirto Shiico tiro badan oo ku nool mandaqadaha ku dhow Israa'iil. Waxaa kale oo jira in ay isku dhowaadaan xidhiidhka Shiinaha iyo Ruushka ee dhinaca iskaashiga militariga, oo iyagu horeba u lahaa xidhiidho iyo iskaashi istiraatiijiyadeed.
Waxaa kaloo halkan ka samaysmi kara, ay yidhahdeen, dagaalkan haddii uu sii socdo, xulafo dhinaca bariga ah oo lidi ku ah reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Waqooyiga Kuuriya. Waxaa kale oo la saadaalinayaa in dagaalkaasi haddii uu sii socdo dowladda Iiraan uu fududeynayo si ay u hesho hub nuclear ah, isla markaana dagaalku uu ku qasbayo inay samaysato barnaamij nuclear ah. Kuwaasi waa caqabadaha ku iman kara Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddaba Iiraan iyada laftigeedu haddii ay u aragto dagaalkan in laga gacan sarreeyo, waxaa jira wadooyin kale oo u furan oo ay ku cadaadin karto ciddan ay ishayaan. Wadooyinka u furan waxaa ugu istiraatiijisan marinbiyoodka Hormuz oo ay maraan 20% shidaalka adduunka lagu isticmaalo. Xidhitaanka marinkani wuxuu keeni karaa sixir barar iyo culeys dhaqaale oo adduunyada ku yimaada. Waxa uu keeni karaa caqabado ku yimaada siyaasadda caalamka guud ahaan, gaar ahaan mandaqada Bariga Dhexe. Haddaba haddii aynu dhinac kale ka eegno, waxaa jira loolan kale oo caalamiya oo loogu jiro gacan ku haynta maamulka caalamkan. Waataynu hore usoo sheegnay in ay jiraan quwado kale oo caalamiya oo kobaca dhaqaalahoodu uu cirka marayo, isla markaana tartan kula jira Maraykanka iyo reer galbeedka. Quwaddan waxaa hormood u ah dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxay samaysay corridor ama wadda ganacsiyeed isku xidha dowladda Shiinaha iyo dunida inteeda kale. Mashruuca waxaa ku jira ama ka qayb qaadanaya oo maalgashaday ugu yaraan 150 dowladood. Waxaa jira mashruuc labaad oo ay wada wadaan dowladaha Israa'iil iyo Hindiya. Waa mashruuc kan lamida oo ah waddo ganacsi oo isku xidhaysa Hindiya, Carabta, Yurub iyo meelo kale. Waxaa jira loolano kale oo caalami ah oo la xaqiijinayo. Waxaa jira haddaba loolano kale oo ku lug leh dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan. Loolankani waa mashaariicda dhaqaalaha ugu waaweyn adduunyada ee ay wadaan Jaynaha iyo Iiraan oo isku dhinaca, iyo Hindiya iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Dowladda Shiinuhu waxay wadaa mashruuc ganacsi oo ay ugu tala gashay inay kula xidhiidho Carabta, Yurub iyo caalamka intiisa kale. Mashruucan waxaa lafdhabar u ah dowladda Iiraan marka la eego khayraadka ay leedahay ee dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Iiraan. Kobaca dhaqaale ee dowladda Shiinaha iyo iskaashiga ka dhexeeya Iiraan waa mid aan u dan ahayn reer galbeedka iyo Israa'iil. Khubarada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaale waxay sheegayaan in dowladda Israa'iil ay u marmarsoonayso sidii dhaqaalaha ay u dumin lahayd, iyadoo doonaysa inay meel mariso mashruuca dhaqaale ee ay wada wadaan dowladaha Israa'iil iyo Hindiya. Mashruucani waa corridor isku xidhi doonaa dekedda Eilat ee Israa'iil oo ku taalla Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Dekedan ku taalla Badda Cas iyo badda Mediterraneanka waxaa u dhexeeya deegaanka Qasa oo ay ku sugan yihiin dadka Falastiiniinta. Sidaa darteed waa sababta keentay ayaa la leeyahay in Israa'iil ay ku taliso in Qasa laga raro Falastiiniinta si halkaa loo mariyo kanaal biyood oo isku xidha dekedda Eilat ee Israa'iil. Waa dekedan iminka ay doqeeyaan kooxda la yidhahda Xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yeman. Inkastoo dekedaas iminka iska xidhan tahay, haddana qorshaha mustaqbalka dhaqaale ee dowladda Israa'iil ay wadaa waa mid ay doonayso inay dekedaasi noqoto mid caalami ah oo isku xidha Eilat iyo badda Mediterraneanka ama badda dhexe. Haddiiba ay ku guuleysato dowladda Israa'iil inay baabi'iso maamulka iyo dowladnimada Iiraan, waa mid fashilinaysa kobaca dhaqaale ee dowladda Shiinaha. Haddaba isweydiintu waxay tahay, dowlad yar oo jirtay 100 sannadood oo la yidhaahdo Israa'iil, isla markaana dabada ku haysa quwado kale, ma baabi'in kartaa dowladda Iiraan oo xajmi ahaan ka ballaaran? Israa'iiliyiinta ku nool adduunka waxaa ka tiro badan populationka usoo hoyda ama ku nool magaalada Tehraan.
Dowladda Israa'iil waxay ku tiirsan tahay quwad ay gacanteeda ku samaysatay, halka dowladda Israa'iil ay ku tiirsan tahay quwad iyo taageero reer galbeed. Sidaa daraaddeed, khubarada u dhuun dalola ama gorfeeya arrimahan waxay sheegayaan in arrintani ay ku adkaanayso dowladda Israa'iil. Barnaamijyadeena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa mawduucyada la xidhiidha arrimahan iyo halka adduunyadu ay u socoto. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu imanaynana, waa anigoo ah Axmed Ismaaciil Xasan Bucul iyo kooxda Arabsiyo News oo soo saartay barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.